Shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iyo wafdiga aan hogaaminaya waxaannu idinku nimi maanta oo safarka iyagu yahay ujeeddadiisu hal wax oo ah inaannu shacbiga Sanaag guud ahaan u soo mahadnaqno oo uga mahadnaqno taageeradii ayna siiyeen xisbiga Waddani ay siiyeen. Xitaa waxaannu u mahadnaqaynaa dhammaan shacbiga intii aan codkana siina waa u mahadnaqaynaa. Aniga shaksiyan iyo xisbiga Waddaniba gobolka Sanaag meel gaaru nagaga yaalla, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Markii uu Waddani noqonayey ururka ahaa uu noqonayey xisbiga, waa degmadii koowaad ee uu number one-ka galay ee uu meeyarka ku guulaystay. Meeqaamkaasi marna isma bedelin. Berigii dhoweydee doorashada madaxweynahana number one baa gasheen. Dadaalkii iyo wacdarihii iyo shaqadii badnayd ee qabateen iyo wanaaggii aad samaysteen iyo taageeradii nafta, maalka iyo waktiga lahayd ee aad siiseen xisbiga Waddani baanu idinka mahadnaqaynaa. Reer Sanaag guud ahaan, gaar ahaana degmada Ceerigaabo, qalbiga iyaga marna ka bixi mayso. Waxaanu maantana u idinku nimi waa fariin intiina halkan joogto un maaha, waa dhammaan shacbiga gobolka joogaanu fariintaa u wadnaa meel kasta ay ka joogaan gobolka Sanaag. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Intaa waxaa noo raacaa gobolka Sanaag, si aan idiin sheegay, gobol meel gaara nagaga sugtan wey haddaanu nahay xisbiga Waddani. Gobolkani waa gobolka ugu weyn juqraafi ahaan Somaliland, waa gobolka ugu khayraadka badan, hadday xoolo noqoto, hadday beeye noqoto, hadday kalluun noqoto, hadday loox noqoto, iminkana dahab baan u hesheen. Dad islaama baynu nahay. Ilaahay wuxuu yihi markaad nicmada ku aan idin siiyo ee ku shukri noqdaan, waa idiin siyaadinaya, wa in shakartum la aziidanakum. Gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, waxaa ka jirtay xasilooni darro 2 sannadood ugu dambeeyey. Xukuumadihii Kulmiye, tii hore iyo tan dambaba, inay nabadeeyaan way ku guulmaraystay. Saaka waxaanu doonaynaa ula hadalno Ceel Afweyn. Waxaa la yidhi dadka weli la isugu keeni karo, meel iskugu iman karaan, miyaan ayaan darro ahayn? Waa ayaan darraan qabaa. Intaasoo waktiga lagu bixiyey, waxaas leeyahay xukuumaddu hadday ka daacan tahay nabaddu beri hore xidhmi lahayd. Dhammaan shacbiga gobolka, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn, fariintaan ugu wadnaa gaadhsiinaynaa waxa weeye in nabadda ay cid walba dan u tahay. Waxay u tahay qof kasta, waxay u tahay qoys kasta, waxay u tahay waxbarashada carruurtiina, waxay u tahay wada socodka iyo wada noolaashaha iyo walaalaha walaalnimada. Waxaanu soo jeedinaynaa in colaadda la yska daayo oo nabadda laga wada shaqeeyo oo jaarka la nabadeeyo oo la soo celiyo walaalnimadii iyo wada noolaashihii. Islaamnimaday aakhiradiinay dan u tahay, oo adduunkiinay dan u tahay, oo Somaliland bay dan u tahay, oo gobolkay dan u tahay. In maalin walba halkan odayaal ka yaacaan oo la yidhaha lasoo nabadeeyo dan idiin ma aha.
Waxaa dan idii ah inaa idinku nabadda ka shaqaysaan oo xidhaan. Haddaydaan ka shaqayn idinku, cid kale ma xidhi karto. Xukuumadii soo socoto idin xidhaysaana ma jirto. Labadaas sannadood way ku fashilantay. Siday ugu fashilantayna sicir bararka wax ka qabatay. Walaalayaal, waxaa halkan laga sheegay, maqlaysa markii dhoweyto, in odayaal reer Sanaaga ay joogeen Hargeysa 60 maalmood oo ay doonayeen inay madaxweynaha la kulmaan, oo madaxweynihii diiday, oo ay la kulmaan wasiirka daakhiliga oo wasiirkii diiday, oo doonaya inay wasiirro kale gobol ka soo jeeda la kulmaan oo ay diideen. Waxaa laygu yidhi ninkii bara saabka ahaa ee Ramaaxa wada garanaysaan ee markii ugu dambeeyey joogay Gabiley, qolo ganacsatada Wajaale ka mid ah baa habeen u timi madaxweynaha oo tiri hana laga bedelo. Saacad baa lagu bedelay. Odayaashaasina 60 maalmood bay sugayeen.
Oo lala hadlaayay.
Oo waxgarad leh, oo odayaal leh, oo salaadiin leh, oo aqoonyahana leh. Waxaanu leenahay madaxweyne, kuwaa saacadda kaga aqbashay codsiga iyo kuwan baadaa madaxweyne u ah. Soo saas maaha? Kuwani waxaa ku mutaysteen adaa shacbiga u sheegi doona.
Adaa u sheegaya, adaa noo sheegaya.
Walaalayaal, Somaliland waxaanu annagu doonaynay xisbi ahaan inay noqoto Somaliland loo siman yahay oo dadkooda leeyahay oo aanu kala lahayn ninka ku nool Tukaraq iyo ama ka shaysa iyo ka Lowyacadda jooga iyo ka Ceelaaye jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Bullaxaar jooga, ka Ceerigaabo jooga iyo ka Boorama jooga. Dastuurkaanay ku qoran tahay in dhammaan muwaadiniintu ay leeyihiin xuquuq siman. Laakiin maanta xukuumadihii Kulmiye waxaa looga bartay inay dadka u kala eexdaan oo ay xitaa dastuurka jebiyaan si ay ugu kala eexdaan. Waayo, dastuurku wuxuu leeyahay ganacsiga Somaliland waa xor, monoboliguna waa xaaraan. Xukuumadda Somalilandna, labada xukuumadoodba, waxaynu ognahay inay waxyaabaha qaarkood cid gaara u xidheen oo yahay cid keeni kartaa ma jirto. Waxaa ka mid ah xadhigga badda hoostiisa mara iyo ka dhulka maraba. Waa lena madaxweyne, dastuurkana u soo noqo, muwaadiniintooda xaqooda siman si. Soo saas maaha? Waxaynu leenahay muwaadiniinta xaq siman sii oo qandaraasyada inta adiga kuu shaqaysa un hasiin ee soo bandhigo, ummadda ha u tartanto oo ha loo sinaado, oo ka Cerigaabo jooga qandaraaska timirtaa soo qorto, ka xafiiska madaxweynaha jooga yaan la siinin. Soo sidaas ma aha? Madaxweynaha waxaa ka warqabtaan dee go'aankii doorashada waynu aqbalnay. Waxaynu u aqbalnay, waxaynu u turnay qaranka, waxaynu u turnay camuudda, waxaynu u turnay shacbiga. Maanta madaxweynaha Muuse inoo ah, laakiin Muuse waxaa looga baahan yahay cadaalad iyo sinaan inuu dadka ku hogaamiyo. Looma baahna inuu kala qoqob ku hogaamiyo oo idina magac la baxdo sheegaan iyo wax lamid a, inta kalena la iska ilaawo. Uma baahnin maanta. Waxau leenahay madaxweynihii adaanu kaaga hadhno, madaxweynaha shacbiga sin oo kii ku doortay iyo kaa ku dooranba sin, oo ka Waddani lagu tuumo shaqada ha keeniye. Sabab saas ma aha? Waxaan ku soo arkay Laascaanood 30 qof oo shaqaynayo, waxaana laga yidhi Waddani baa tihiin. Sanaagna way joogaan, soo maaha? Hargeysana afkaasay ka joogaan.
Hadda madaxweyne, kuwaa madaxweyneyaal madaxweynead hadda u wada tahay, kuwaa shaqada laga eriyey iyo kuwii aad ka beddeshay Kulmiye ka soo jeeday, labadaba madaxweyne u tahay. Waxaynu u baahan nahay Sanaag khayraadka dheeraadka ee waddanka dheertay waxaa ka mid a beeyada. Beeyadu ganacsiga waa in la xoreeyaa oo uu xor noqdaa, waa in caburinta laga daayaa, waa in weliba la taageeraa oo xukuumaddu ay dhiiri gelisaa. Haddaanay lacag siinaynin, dhibaataduna ka diiso. Waxaynu shacbiga reer Sanaag ugu baaqayaa inaa ilaalistaan midnimada iyo wada noolaanshaha iyo walaaltinimada, idinkoo weliba xukuumad idiin soo gurmanaysaa oo idinkala celinaysaa oo idiin odayeynaysaa inaanay jirin. Isku tashada, nabadda ka shaqeeya, ummadda nabadeeya. Nabaddu khayrku ku jiraa, raxmaddu ku jirtaa, Ilaahay dambi dhaafkiis ku jira. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan umahadnaqayaa hablaha oo si gaara ugu mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa waayeelka iyo madaxda dhaqanka. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga gobolka Sanaag ee aan noo codaynin. Fariintu waa idinku wada socotaa. Fariinta iyo mahadnaquba shacbiga Sanaag buu ku socdaa. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.